Asalaamu calaykum. Waxay soo gaaray farriin ka imaaday hooyo Soomaaliyeedoo leh: "Wiilasheeda ayaan kala soo cararay Maraykanka, ayagaa iigu daran, gabdhaha waa iska caadi." Halkan kelmadda "waa iska caadi" waxay ula jeedaa khatarta ay wiilasha wajahayaan in ay ka daran tahay midda ay gabdhuhu wajihi karaan. Arrinku waagii hore hadduu ahaa "waxaan ka baqaya inay gabadhayda suuqa gasho, inay iga fasahaado, inay rag la saaxiibto," maanta waa "waxaan ka baqayaa in wiilkayga la iga beddelo." Ficlan hooyadan aan ka hadlayno daqiiqadan dalkii ayay joogtaa. Waxay go'aansatay inay dalkii aado. Sababtu maxay tahay? "Wiilkayga ayaan u baqayaa in la iga beddelo." Arrinku ma ahan mid ay muslimiinta keliya wajahayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal aabba ayaga ka mid ah ilintu soo dhaaftay, naf ahaan burbursan, in uu miyirka beelqarka u saaran. Wiilkiisa oo uu ku taamayay inuu sargaal ciidan u noqdo maadaama uu ciidanka ku jiray ayaa la hor keenay asagoo sidaan ah.
Nice to meet you. Sit right here.
Xalaqadan waa mid wacyi ah. Waxaadna arki doontaa halaagga waddadaas. Tusaalooyin kala duwan ayaana kuu muujin doonaa iyo muuqaallo kala duwan. Haddaba ku soo dhowaada. Yaa ahlan wasahlan. Ku soo dhawaada mawduuceenna. Siyaasadaha bidixda galbeedka markaad fiiriso, waxaad soo xasuusanaysaa aayad ku jirta Suuratu Racd oo Ilaahay uu ku leeyahay: "Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bimaa sanacuu qaaricatun aw taxullu qariiban min daarihim xataa ya'tiya wacdullah." Maraykanka maalmihii hore ee lasoo dhaafay dilalka ugu badan waxaa geysanayay dadkaas ee siyaasadaha bidixda ku qancisay in ay jinsigooda beddelaan, kadibna ay isu beddeleen noolayaal wax naxariis aanan lahayn, bini aadamka oo dhanna cadaawad u hayo.
Police say the shooter conducted surveillance of the school building before the attack. New evidence we got today gives a timeline of what the shooter did leading up to the shooting, from the moment they left home to their death. Here's News 2's Maya Owens.
At about 10:13 a.m., Audrey shot through the glass doors at the side entrance of the school. She made entry into the school and made her way to the second floor. She fired at students and employees. She appeared to shoot at anyone she came in contact with.
In mid ayaga ka mid ah uu soo qaato qori booba ah, kadibna uu aado iskuullada hoose ee carruurta yaryar ay dhigtaan, kadibna tobaneeye uu dilo, cadaawad aanan taariikhda bini'aadamka lagu arag. Aayaddu waxay tilmaamaysaa wax ay ayagu sameeyaan, bimaa sanacuu, kadibna isu beddeleen musiibo laqayso, sababtoo ah waa wax ayaga ay sameeyeen. Arrinkan maahan mid fitra, Ilaahay bini'aadamka sidaas uma abuurin, ayagaa samaynayo. Aanu imaano qodobka ugu weyn xalaqadan.
I'm hurt bad.
Ila sawira mowqifkan. Waxaa tahay aabba jecel carruurtiisa, kuna dadaalaya inay guulaystaan, gabdhuhu ay gabdho noqdaan, wiilashuna rag rag ay noqdaan. Habeen iyo maalin ayaad arrinkan ku jirtay, saacado badan ayaad shaqaysaa. Wiilkaada wuu weynaaday, kadibna ciidanka ayuu galay, laakiin in uu sababo inaad sidan u oydo.
I'm hurt bad.
Inta aanu gudaha usii gelin mawduucan, wax yar aan mawduuca meel ku yara xirno, aan fiirina khatar kale oo arrinkan aanan ka fogayn, laakiin markaan ah YouTube-ka. Haddii aan ku weydiiyey su'aashan: ii sheeg youtuberka ugu weyn YouTube-ka dhinaca daawashada, muuqaaladiisa ay boqolaal milyan oo qof daawadaan, caana ah, carruurtuna ay jecel yihiin, haddii ay jawaabtaadu tahay Mr Beast, waa sax. Waxaa laga yaaba inaad isweydiinayso waa maxay khatarta ku jirta arrinkan Mr Beast kanaalkiisa. Ninkan waxaa la shaqeey mid ay walaalo yihiin, mar walba la taagan, mar walba muuqaaladiisa ka soo baxo. Wuxuu ahaa nin caadi ah, xaas leh, carruur leh, micnaha jir ragaad leh. Laakiin warbaahinta bidixda iyo xukuumadaha arrinkan buunbuuninaya dhinac xun. Qofkii aanan iimaan dhab a lahayn waxaa sahlan in uu dabinkooda ku dhaco. Ninkan la dhashay Mr Beast wuxuu bilaabay qaadashada hormoonaadka dumarka. Dadku waxay isweydiinayeen, yani maxaase kaa ah, sida inay arkeen cidiyaha waxa uu marsaday, yani dharka uu xidhanayo, timihiisa, wejigiisa. Yani dadku waxay dareemeen inay wax isbedeleen, ilaa uu ku dhawaaqay marka dambe inuu ku dhacay godka qashin qubka.
Bishan hadda aan ku jirno ee afraad ama Abriil, channelkiisa dad badan ayaa ka tegay, iska daaya daawashadiisa, oo aniga aan ka mid ahay.
Arrinka khatarta lama taqaana markaan kanaalkan ka hadlayno, kanaalkan ay malaayiinta qof ku xiran yihiin, waa in muuqaaladiisa uu luuqado kale si cod ahaan u bedelo. Xitaa ma ahan qoraal, wuxuu saaraa waxaad ku tilmaami karta macnaha dablaja, cod ayuu saaraa. Waana kanaal ilaa heer yani shactiro ah, qosol ah, xamaas leh, dadku ay daawadaan, carruurtuna ay jecel yihiin.
Inta badan markaa muuqaaladiisa waa challengeyo dadkoo dhan ay daawan karaan, weliba caruurta ama dadka da'da yaryar. Haddaba waxaa jiro Mr Beast group oo la shaqaynayay oo mar walban markaasi muuqaalada la sameynaya, haddii ay noqoto challenge iyo waxyaabo kale. Haddana groupkan marka lasii kala saaro, waxa u sii dhow qofkan oo la yidhaahdo Chris Tyson.
Laakiin carruurtu markay maalin walba daawanayaan qof saas oo kale ah, marka dambe ay u arki doonaan kaanu inuu yahay oo kale shay iska caadi ah. Arrinka cajiibka ma taqaanaan? Asaga iyo ninkan la dhashay, walaalkii Mr Beast, ilaa heer waxaad ku tilmaami kartaa siyaasadaha inay midig yihiin, micnaha lid ku ah siyaasadaha bidixda, yacni diidan anshaxumada. Xitaa muuqaallo waxay samayn jireen ay ku jeesjeesayaan qoomkaas. Waa markaan Maraykanka ka hadlayna, micnaha midigta iyo bidixdooda. Midigta Jamhuuriga ah ilaa heer micnaha waxay aaminsan yihiin fitrada caadiga. Halkan kama hadlayna midkana necab ama midkana jecel. Jamhuuriyiinta ilaa heer waa muxaafidiin, micnaha diin ahaan, laakiin waxaad moodaa sidoo kale inay dabankan ku dhaceen.
Intii kadib, bishan hadda aan ku jirno ee Abril bilowgeeda 2 oo kale meelahaas markay ahayd, ninkii Twitterku si toosa uu soo dhigay. Marka wuxuu yidhi, "Anigu waan isbedelay oo macnaha transgender aan ahay, yacni waxaan kasoo tagay ninnimo oo waxaan aaday dumarnimo." Yani waa siduu iska dhaadhacshay, mogtahay.
Aanu imaana haddaba aabbahan gablamay. Wiilka halkan fiiri, micnaha wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa arrin adag in aan doorto noqoshada dumar. Ehelkayga waan ogaa in ay diidayaan arrinkan.
I just want you to understand that this has nothing to do with how you raised me or anything like that. And I just want you to be okay with I just want you to be okay with me being transgender.
Markaad fiiriso midkaas la dhashay Mr Beast iyo midkan, yani waxaad arkaysaa inay rag dabiici ah, ayna xitaa wax dhibaatay ayna ka sheeganaynin, xaasas leh, yani carruur dhalay, umuurahooda ay caadi yihiin. Laakiin jinsigaada bedel waxay ka dhigeen siyaasadaha galbeedka markaan fiirinayno shay guul ah, kaano shay lagu faano oo kale, geesinimo ah. Markaad maqasho aayadda ah "in hum ilaa kal ancaami bal hum adal", waxaa macquula inaad isdhahdo siday xoolo u yihiin ama uga liitaan, ayagoo waxaanu teknolojiyad samaynaayo, ayagoo gantaaladaas hawada sare u diraayo. Laakiin indhahada ayaad ku aragtaa hadda inay ka xun yihiin xoolaha. Ma jiro orgi leh yani waa inaan ri noqda ama lax leh waa in wan la iga dhigaa. Xoolaha haddii aad 10 orgi meel ku xarayso, ayagoo sidooda ayaad u imaan, mid mid damcaya una jirin. Laakiin waan aragnaa hadda bidixda, ragguna ha isguursado, dumarkana ha isguursado, taasoo ka dhigan bini aadamku ha dabargo'o. Halkan aabbaha wuxuu leeyahay, fiiri, maalinkii uu 2 sano jiray wiilkayga ayaan ku soo bilaabay inaan raganimo ku koriyo, inaan raganimo ku tarbiyeeyo. Aabbaha fiiri, micnaha neefta waxaad muddaa nafta inay ka bixi rabto. Wejiga aabbaha ila fiiri. Waxaa la weydiinaya, maxaad dareemaysaa? Doctor Philkan ayaa weydiinaya, maxaad dareemaysaa? Wuxuu leeyahay, waxaan dareemaya xaalad xun, eber ayaan ahay, waan burbursanahay.
I'm hurt bad. Really bad.
Meeshan qofkan waa wiilkaane, wuxuu leeyahay, adiga yani wax qalada ma aadan samaynin, xitaa aabba ma adeegsanayo, wax qalada ma aadan samaynin. Waana kelmad matalaysa 100% caqliyadda bidixda. Haddii aadan adiga cidna dhibaynin siday aaminsan yihiin, waxaad rabtid samee. Arrinka xiriir qaraabo, aabbanimo, hooyanimo, yani xisaabtooda kuma jiro, adigaa lagu dhahaa. Wuxuu leeyahay, wax qalada ma aadan samaynin, maxaad u murugaysan tahay? Anigaa sameeyey. Waxaa la weydiinaya halkan, sideed u aragtaa xaaladda aabbaha uu hadda ku sugan yahay? Waxaan arkaa in uu murugaysan yahay. Sidoo kale ma aqaano in uu xanaaqsan yahay, ma aqaano.
Just seeing his reaction, how I don't know if it was anger or if it was just upset.
Sidoo kale waxay ka siman yihiin sida aan soo arkayn kuwaas carruurta laynayay, xaasidnimada iyo qalbi adayga, micnaha inay dhagax isu bedeleen. Aabbaha muxuu sidan ugu murugoonayaa? Wiilku wuu nool yahay, muuna dhimanin. Muxuu sidan ugu murugaysan yahay? Dhinaca akhlaaqda markii laga soo tago, arrinkan wuxuu ka dhigan yahay micnaha geeri, wiilkan inuu dhintay, shakilaan inuu dhintay, sababtoo ah waddadan ciddii qaadaa yacni waxaa u dambaynaysa yaa imay inay ayaga isdilaan ama dad kala laayaan, kadibna xabsiga la dhigo intay ka dhimanayaan, yani sidii maalmihii lasoo dhaafay aan arkaynay. In ay noqdaan bini aadam caadi ah, shaqaysto, hooyooyin ama aabooyin, waa mid mustaxiil ah. Micnaha waxay ka dhigantay wiilkan in uu ku daayay, salaamu calaykum inay tahay. Daliil cad ma u haysa arrinkan? Haa, midkan waa mid Ingiriis ah oo ku dhacay dabinka siyaasadaha bidixda, kadibna isu bedelay qof dumar ah, laakiin ka shalaayay, go'aansadayna in uu dib ugu soo laabto ragnimadiisii hore. Muuqaal ayaan kula wadaagi doonaa wax yar kadib oo uu arrinkan ku sharxayo. Ninkan markuu isbedelay, noloshiisa waxay isu bedeshay jaxiimo madow oo aanan laga bixi karin, murugta, cudurrada, micnaha qof Ilaahay raganimo u abuuray ama dumarnimo, laakiin hormoonaad kale lagu duraayo. Waad qiyaasi kartaan xaaladda jirkiisa. Kusoo dhawo muuqaalkan isagoo la wareysanayo.
So why did you decide to become a Korean woman? Who told you that was possible?
So obviously, I've had a difficult time with my gender identity struggles. I was never unhappy with how I looked. So I started changing. I started dressing as a Korean woman, and I realized that was a big mistake, and I just want to be a boy.
But is it any wonder people like me and young people want to change their gender when we have the normalization of this in our schools in this country? Children are taught from a young age, from the age of 5 in some cases, that it's okay to change their gender. It's okay to wear a skirt. It's okay for a boy to use a gender neutral toilet when it puts girls at risk. This is the new norm, and schools are teaching about toxic masculinity. Tucker, what happened years ago when kids used to go to school, they used to idolize Superman and astronauts. Now kids are being pushed this radical ideology.
Muuqaaladooda runtii markaad aragto, yani waad ka yaqiiqsoon, cid aqbali kartana ma lahan, wax mustaqbal u leeyihiinna ma lahan, waana dariiqa halaaga, waana dariiqa xiran. Wax yar fiiri warkan, qodobkan ila fiiri. Shirkad Maraykan ah, caan ah, samaysana biirada, acuudu billah, nooc khamriga ka mid ah, ayaa khasaartay $6 bilyan. Sababtu maxay tahay? Mid ka mid a qoomkaas isbedelay ee muuqaalkiisa laga yaqiiqsoonayo ayay u doorteen inuu u noqdo weji xayeysiin. Waana runtii war murugo u ah bidixda in weli dadka ama bini'aadamka, ama galbeed ha ahaadeen ama muslimiin ha ahaadeen, intooda badan weli ay fitrada saliimka haystaan inay caadi yihiin. Maqaayadaha Maraykanka, hoteelada, dhammaan way diideen, ma gadanayna khamrigiina. Yani intaan wax kale la gaarin, muuqaaladooda waa lagu yaqiiqsoon markaad aragtay, yani xitaa ma daawan kartid. Allaha aruuriyay qof arrinkan ka hadlaya, muuqaaladooda daawanaya ama soo aruurinaya, cunno haddii ku agtaale ma cuni kartid. Hadalkan maan hadalan iska leeyahay, runtii ma cuni kartid cunno haddii ku agtaalo, wejiyadadana aad fiiriso, ama kuwa dumarka iska dhigay ama ragga iska dhigay. Shay waxaa weeye micnaha muqaasasa lagu yaqiiqsoonayo, sida uu yiri oo kale Yoweri Museveni, disgusting.
Of course, they are disgusting.
Middaas waa waddada shaytaanka, middaas waa waddada halaag, middaas waa waddada aanan kasoo noqoshada lahayn. Hadda anaga waajibkana saaran waa aabbayaal haddaan nahay, alxamdulilah, anigu wiil ayaa ii jooga, adinkana intii carruur ay u joogaan, in wixii ay daawanayaan aad la socotaan, waqtigiina ugu badan inaad carruurtiina la qaadataan, in adinka aad dhistaan, internetka inuuna noqonin isha ugu weyn ee macluumada ay ka helayaan. Carruurteenna annagaa mas'uul ka ah, waa inaan ku dadaalnaa sidii aan u tarbiyayn lahayn. Mawduucan intaanu ku eegay aniga Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.